Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiis waa qof lama socon, hal ninoo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socda. Annagana khibraddaa nugu yarayde, waraawo dadkii kula socday maanan dhihin. 2022-kii 5 sano iyo 3 biloodoo madaxweyne ahaa madaxweyne Farmaajo, 10 taliya ka badanoo magacaabay, shan agaasimo madaxtooye ku dhawaadu magacaabay, laba ra'iisul wasaaruu magacaabay, 100 iyo dhowr qof ka badan buu golaha wasiirada soo geliyey, saddex maamuluu dhis. Hoolka teendhada markii la tegaayo, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dhallinyaradii aniga aan ku jiroo la socotay, intii ka soo hartay basaa la socotay. Waxaan rabaa inaan ku dhaho intaasoo kooxooda ka tagtay waxay Farmaajo ku aragtaan ku arko uga tegey. Madaxweyne Farmaajo waxaan ku kala tagnay dadka aan kuu tirinayo siyaasiyiinta Soomaalida waxay ku kala tageen. Waxaa ku kala tagteen baa i weydiisay mugta.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Farmaajo wuxuu ra'iisul wasaare noqday 2009-kii mise 2010-kii. Tiim Daljir la odhan jiray oo wada taqaanaan baa sabab u ahaa inuu ra'iisul wasaare noqdo.
Nin?
Tiim Daljir la odhan jiray.
Daljir, aad iyo aad.
Oo baa sabab u ahaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaare noqdo.
Ra'iisul wasaare noqda, haa.
Maalintii ra'iisul wasaarenimada Kampala Accord uu iska casilay ee uu dhoofay baa isugu dambeysay. Dib dambe siyaasad uu lama macaamilin, waa ka tageen. Sababtay uga tageen, waxay uga tageen ayagaa la weydiinayaa. Wuu tegey Yurub buu wareegay, xisbi Tayo la yidhaahdo oo Cabdinuur Sheekh Axmed iyo Maryan Qaasim iyo Cabdixakiin Fiqi iyo dad badan ay ku jireen.
Cabdixakiin Fiqi. Cabdixakiin ma gelin.
Cabdixakiin ma gelin miya?
Qabanqaabadiisu qayb ka ahaa, laakiin Maryan Qaasimba waxay ku timid Cabdixakiin iyo
Cabdixakiin Maryan guddoomiye ka noqotay. Xisbigaas Tayo la dhisay, waa la soo waday, waa la soo waday, waa la soo waday. Doorashadii 2012 bay ku yimaadeen. Doorashadii 2012 markay ku yimaadeen, 14 cod buu helay. Intii Tayo la dhisatay maalintuu hool ka baxaa isugu dambeysay, kulligood waa ka dareereen, hal qof kuma harin. Aniga iyo saddex nin oo dhalinyaro ah, afar nin oo dhalinyaro ah, koox dhalinyaro annagoo ah waxaa shaqo soo carooday baa madaxweyne Farmaajo keligiisa wax ku darsaday. Maalinta aniga Farmaajo wax ku darsanaya keligiis waa qof lama socon, hal nin oo ganacsado ay qaraabo yihiin baa la socday. Annagana khibraddaa nugu yarayde, waraawo dadkii kula socday maanan dhihin.
Waxaad is leedahay ninkii waad cidlo ka hesheen.
Su'aalaha hadda u baahan la isweydiiyey maskaxdeena kuma jirin. Dad kalena markii dambe kaambeenka soo dhawaadayna waa nala shaqeeyeen oo fara badan. Horta si yaro uun boobsiis aan dalaq madaxtooyada ku dhahno.
Ninkaas waad garanaysaan, waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Farmaajo wax laga weydiiyey xilliga ay villada joogeen, waxay wada qabteen, qaabka isku qabteen, waad maqlayseen. Horta Fahad Yaasiin waraysiga haddii uu xilli hore qaban lahaa, xilligii ay kasoo baxeen villada, 100% waa la qaadan lahaa. Laakiin maanta xisbi kale ayuu mataqaana taageersan yahay oo u wataa oo soo dhistay, nin Farmaajo la dhashay buu wataa oo walaalkii ah yuu dhisayaa. Saa daraaddeed marka laba nin oo wada dhalatay inaad mid aad horey u qaadatay maanta mid kale aa qaadato, waa inaad marka mid aad bahdisho si mataqana ummadda ay u aamin weydo, si kaa rabto kugu soo baxo. Marka Fahad iyo isku dhaceen Farmaajo ay soo wada shaqeeyeen, hadda marka wuxuu ku wadaa marka inuu Farmaajo bahdilo si uu usoo baxo Saacid. Dee Saacid baa isaga hadda wataa, waayo Farmaajo wuu soo maalay, waa kusoo wada maray, haddana ninkan kale yaa mataqana u saaran miiska. Okay, arrintan campaign bay horta ekeed, waan la wada arkayena wax muuqday oo meesha mataqana yaali buu ahaa. Wareysiga iyo qaabka u dhacayay campaign inuu ahaa nin kasta mataqana waa dareemay. Laakiin inuu ninkii ay isla soo ceesheen, saaxiibada ahaayeene, muddada mataqana soo wada shaqeeyeen, inuu saas ugu fogaado kolley ma qurux badnaan lahayd. Horey wuu uga aamusnaa, hadda inuu ka aamusnaado yaa u fiicnaan lahayd. Waayo haddii horey uga aamusay oo intay villada kasoo wada baxeen oo Xasan meesha xukumay oo Xasan meesha dhamaystay.
Intaasoo dhan ka aamusnaa inuu hadda uu ka warramo oo yidhaahdo Farmaajo nin xun buu ahaa, nin aan go-aan qaadanin weeye, nin mataqaanay kheyr mas-uula weeye, nin mataqaanay dadka la shaqeyn karin weeye. Waxaasoo dhanba waxay kutusinaysaa marka in ninkii shalay soo shaqeeyeen maanta inuu ku biyo keenay. Taasna isaga Fahad laftiisa iyo mataqaana wax badan iyo u dhintay. Mid baa u fiicneed inuu iskaga aamuso, haddii uu ka hadlo inuu xilli hore ka hadlo, labada bes. Laakiin hadda xilligan la taagan yahay in uu kusoo beego, waad garanaysaana waagii hadda doorashada ay dhacaysay Farmaajo iyo Fahadka maxaa lagu sameeyey? Qalbi Dhagax oo la dhiibay baa lasoo qaaday, waxaa la keenay hoolkii doorashada si loogu xumeeyo. Haddana tii tul lamida marka asna hadda wuxuu sameeyey xilligii doorashada ay kusoo aaday inuu Farmaajo uu dhaleeceeyo oo uu yidhaahdo nin xun buu ahaa. Haddii uu xumaa iyo haddii uu wanaagsanaa, saaxiib baa heedeen, asxaab baa heedeen, waa soo wada ceshteen, waa soo wada hogaamiseen dalka, waxaad meel soo gaarsiiseen. Hadda marka inaad isqabqabsataan idinkii Cayar Cali, waxaan arkaya isla mataqaana Farmaajo caynayo, mar Fahadkan caynayo, marka kuwa kale ku dhegan, asaga lagu dhegan yahay. Taa marka dad soo wada shaqeeyey oo hadda iyagii dib isku cunayo, dee wax wanaagsan mataqaanaa maha. Hadda tiimka hore ee Xasan Sheekh waagii loo soo shaqeeyey tartiib bay hoos ka baxeen, maca salaam. Xasan bay garab taagan la qaylinayeen, haddana way la soo noqdeen wakaadoo wada qaylinaya. Dad is aaminsan wey. Haddii idinkii aad kala tagteen, idinkoo meel kale kala geli karo, ha ku noqonina wixiini hore ka socda, iska laandheereeya. Laakiin inaad dib isku soo noqotaan, idinka is caysaan, isjaa-ifisaan, dee sumcaddiini iyo karaamadiini iyo sharaftiini iyo waxaasoo dhan mataqaana iyo dhibaato ayay u keenaysaa. Meelo badan uu waraysigaas uu ku ammaanay oon arkay, sidii waraysigii mataqaanay uu ka sameeyey qaybta Jabuuti markii uu ku sugnaa oo Jabuuti mataqana lagu hakiyey, wuxuu yidhi si gobonimo leh, geesinimo leh yuu u galay. Madaxweynuhu mataqaanaa wacay, madaxweyne xilligaas waddanka ka maqan oo Jabuuti musan joogin. Markii laamihii ammaanka iyo howlihii mataqaanaa yuu galay, howl buu mataqaanaa qabtay, waraaq bay mataqaanaa soo saareen, si geesinimo leh buu ii garab istaagay buu dhahay. Taas iyadana si toosa mataqaana igu caddeeyay. Marka ninkaa ku garab istaagay xilliga adkeyd ee dhibaatada kula soo maray buu yuu ahaa. Kan haddana aada leedahay un nin aan ku fududaaday buu ahaa. Waayo haddee waxa ani raba keliya lii samey haddii qofku uu ku dhaho suurtagal maaha. Marka Fahad wuxuu rabaa isaga in wax isaga raba bes in la sameeyo oo aan la fiirininba waxa kale ummadda kale ee khuseeyaba. Saa aniga mataqana ka fahmay wareysigiisa.